Magaalada Hargeysa maanta waxaa laga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Somaliland People Party, ururka shacabka Somaliland. Munaasibadan lagu shaacinayay oo ka dhacday hoteelka Guuleeda magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxda urur siyaasadeedkan, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, xildhibaano, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo madashan ururka lagu shaacinaya lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani iba furay islamarkaana madashani ka hadlay Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ka warbixiyey ahdaafta ururkani loo aasaasay.
Ururka shacabka ee Somaliland waxa uu ku yimid waa aragtidaa ka nadiiftaa qabyaaladda, waa aragtidaa ka nadiiftaa qof jacaylka, waa aragtidaa ka nadiiftaa isximintii ururkii Somaliland maanta ay nagaafiyey saddexdii xisbiya hore jiray. Annagu dadka siyaasadda ku jira way noo sugan yihiin, mid mucaarida mid mucaarida looma kala laha, laakiin waxaanu nahay urur ku soo biiraya saaxadda siyaasadda. Waxaanu walaalnahay qofkii nala mabda'a, waxaanu nahay qofka Somaliland jecel ee reerkiisa jeclayn, waxaanu rabnaa qofka qarankula qurux badan yahay ee gurigiisa xaafadiisa aan nala qurux badnayn, kaasa annaga ah. Maanta xaaladii waa dheereeyey. Intaan doonay inaan idii cadiyo waa sida guddiga ururka weli founders waa furan yihiin. Insha Allah markaan soo gabagabayno dhawaanayo xeerka siduu aqbalsan yahay xeer 14 2011, waxaanu bilaabi doonaa dabada shirweynayaashii iyo golihii dhexe, halkaasaa madaxa laga dooran doonaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasibadan lagu soo casuumay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29, waa aasaaskii iyo ku dhawaaqidii ururka shacabka, aasaasayaashiisii oo in badan ay u suurtoobi weydey inay halkan ka hadlaan. Waxaanu ku muujin doonaa barnaamijkayaga iyo siyaasadda xusbigani uu kaga duwan yahay xusbiyada kale ama ururada kale, wada lahaanshiyo ummaddu wada leedahay, ka dhex tartami doonto xilalka. Dad baa u haystaa xilalka xusbiga loogu tartamaa loo doonaa inay yihiin uu ka madaxweynaha. Waa saaxaddii siyaasadda laga soo gelayay.
Urur cusub haddii muxuu ahaa lagu iclaaminayo, ururkan wuxuu ka mid yahay guruubkii 24-ka ahaa ee maxkamadda gaarsiiyey dacwaddii lagu oggolaaday in ururada la furo. Anigoo gruubka 24-ka giddigood magacooda ku hadlaya, maanta ururkan cusub aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa.
Ujeedada xisbiga loo ururka loo sameeyey waxa weeye markay saddex nin oo imaadeen isqabtaan waxba maagaanaya, waxay u baahan yihiin wax ku kala dhex jira oo ka qaldan yidhaahda war joog. Laakiin haddii aan cidiba sida buuxinayn, Somaliland dhana yeelan mayso. Ururkan ujeedadiisa wuxuu ku caddeeyey calankiisa. Waa ururkii xuduudaha, waa xisbigii ururkii xisbiga ka gudbayey. Maanta waxaan leeyahay saaxiibadayda saddexda xisbi, xisbinimadii iyo difaacda ururkan inuu xisbi u baxay, fayna u baxay oo labada kale u tartamaysaana caddeeya.
Rag baa yidhi urur siyaasadeed ummadda ka wakiilo hore ma dhicin. Udub baa jiray oo ka mid ahaa. Udub baa bari ilaa galbeed aasaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta waxay u egtahay tii kale u eg tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa raggii hawshaa ku kacay ee ku dhiiraday ee halkaas soo gaarsiiyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan Oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa.
Nin hore ka soo jeeda inuu maanta ku soo dhiirado kuwa Hargeysa degan ee xorta ee wanaagsan oo nololaguba ku ogey oo lixdankiiba la doortay, maantana la doortay, oo aad wada ogtihiin oo shanta Soomaaliyeed og tahay. Waxaanu leenahay waa in la doortaa oo maalinta ay timaado ururnimo inuu xusbi qaran loo noqdana lixda gobolba ay dhexda xidhaan.
Guddoomiyaha waxaanu ugu ballan qaadaynaa, anagu haddaan nahay, anoo ku hadlayaa magaca afkii gobolka Sanaag ee dhaqanka, inaanu sii bixin doono guddoomiyaha iyo ururkiisa soo dhoweyn doono. 30% baanu bixinaynaa annagu. Sultaan Ismaaciil, waxaanu Sultaan Ismaaciil waddada ka hadlayo, waxaanu leenahay Sultaan, 30% baanu bixinaynaa ee guddoomiyuhu ku dhicin Hargeysa. Qabyaaladu meeshay taallaa waa Hargeysa, hadda la isku haystaaye guddoomiyuhu Hargeysa inuu ku dhicin.
Wuxuu ballan qaaday suldaanku iyo Siciid iyo caaqil kaloo magaciisa aan haynin, waxay ballan qaadeen 20% iyo 30%. Waxaan ballan qaadayaa ow 95%, aniga oo ka soo jeeda gobolka Haw iyo degmada Axmed Dhagax iyo 18-ka May. Waxaan ballan qaadayaa 95% inay kuu codayn doonaan.
Waxay farxada maanta inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka urur siyaasadeedka la magac baxay Shacabka Somaliland. Waa urur magac fiican. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka koowaad waxaan leeyahay ururka soo dhowow, saaxadda siyaasadda ku soo dhowow. Waan u ducaynaya, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u gaadhsiiyo hamigiisa iyo higsigiisa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa in loo doorto guddoomiyaha Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, in loo doorto guddoomiyaha ururkana waan hambalyaynayaa.
Ee xisbigii Kulmiye, anigiyo Saleebaan Xagla Toosiyaa kala dilaacsanayoo isaguna yellowgii buu qaatay, aniguna greenkii baan qaatay. Waxaan u malaynayaa Caliguley, waxaan leeyahay madaxweynuhu saddexda xisbi ee soo baxa ayuu mid geli doonaayo halkaasuu ka tartami doonaa, laakiin xisbigii Kulmiye way u dhammaatay, isaga halkaasuu u dhammaatay.
Ururka Shacabka Somaliland bartaanka yignaaniyadada u yeesho kii beri hore qaar ka urursan SSC Sool Sanaag yaacay kan Somaliland ka uriya Somaliland baa lagu bilaabay kan. Taana intaasaa ka odhanaya. Waxaan kaloo iyada lafteeda doonaya in hal qodob idhaahdo. Markii bannaankaan joogay baan nin kaftanay, wuxuu warada walbana kuma isu dhiiran jirin ururada oo inaad guddoomiye ka noqotaan, maxaa jira sanadka? Waxaan kuli waanu gaaxaneeyo muddo fara badan baa la war codkiinii meeyi, xaggee baad jirtaan, cod ma bixisaan, waa gaaxsanoo sanadka wixii baa wada dhigaynaa, sidaan ogaada.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana hadalka soo afmeeray guddoomiyaha ku-meel gaarka urur siyaasadeedkan Shacabka Somaliland, Somaliland People Party, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaridka iminka jirta, madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo. Xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya, shacabkaa sameeya. Inaan ku jiro oo xisbigan madaxda wahay uu ku jiro iyo inaad adigu ku jirto iyo xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay ma ogin. Shacabku iyagaa qalin iyo warqad qaadanayo, iyagaa isku keen shaandhaynaya. Inaad soo noqon iyo in kale ma ogin, iyagaa og. Inaannu ku soo biiri magacaabistaa cusub iyo isku shaandhayntaa cusub annagu ma ogin. Waannu se jecel lahay sida marka wasiirrada isku shaandhayntooda la samaynayo siyaasiyiinta bannaanka joogtaa u daneeyaan in lagu daro. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan, aad baan uga codsanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.